Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka labaad waxaan idinku soo dhaweynayaa dhammaanba munaasibadda furitaanka munaasibadda ciwaanada guryaha Hargeysa oo maanta runtii inoo furmaya, taasoo ah guul weyn oo ka mida guulaha qaranku gaadhay, lambar one ka ah guulaha wasaaraddu runtii qaranka u hayso iyo waajibaadka wasaaradda. Wasaaraddu iyadoo ka duuleysa waajibaadkeeda shaqo, eegeysana sharcigeeda iyo wixii loo xil saaray ka duuleysa, runtii waxay sanadkii 2021-kii heshiis la gashay shirkadda Gsol si ay muxuu ahaay u hirgeliyaan adeega ciwaanada guryaha. Adeegaasoo runtii loo baahday systemkii lagu hirgelin lahaa, taasoo ay runtii qeyb weyn ka ahayd shirkadda muxuu ahaay Gsol iyo wasaaraddu si weyn iskaga kaashadeen. Intaa kadib, runtii wasaaraddu waxa ay iska saartay mas-uuliyad weyn oo ay runtii ogaatay baahida uu leeyahay adeegani qaranka uu leeyahay, baahida loo qabo ee deegaanka ama Somaliland o dhan u qabto ama ganacsigu u qabo ama dowladdu u qabto. Markay aragtay, runtii waxa ay iska saartay juhdi weyn iyo dadaal weyn in la hirgeliyo adeegan ciwaanada guryaha Hargeysa. Runtii faa'iidooyin fara badan oo uu leeyahay qaranka, haddii ay tahay xagga ganacsiga, haddii ay tahay xagga amniga, haddii ay tahay xagga dhaqaalaha, runtii waa adeeg in badan ka qayb qaadanaya koritaankeena dhaqaale, qayb weyn ka qaadanaya ilaalinteenna amnigeena iyo xogteenna, qayb weyn ka qaadanaya isku socodka iyo muxuu ahaayey baahiyaha dadka asaasiga isku qabaan. Runtii waxaynu ognahay in in badan iminka teknolojiyaddu inagu soo badatay. Waxaynu ognahay in in badan ay soo bateen muxuu ahaayey logisticska iyo shirkadaha ku shaqeeya logisticsku. Runtii waxa weeyaan adeegan wuxuu ka tarayaa ama uu ka noqonayaa qeyb weyn shirkadaha. Waxa uu qeyb weyn u noqonayaa wasaaradda oo qeybta boosta uu aada uga anfacayo. Waxaa fududaanaysa in wasaaradda ama boosta qofka ciwaanka loogu soo diro alaabta in si toosa loogu soo hagaajin karo gurigiisa, goobtiisa iyo xafiiskiisa intaba. Waxaa fududaanaysa qofka muxuu ahay adeega samaynaya ama adeegyada logistiga samaynaya inay si fudud u heli karaan adeegoodii, iyagoo aan wakti badan iyo time badan iyo hanti badan ka lumin, in si wanaagsan oo fudud ay u iman karo wakti yaroo kooban adeegii loo muxuu ahaye loo qabanayay. In badan waxaa laga yaabaa bulshadeennu inay in badan wakti kaga lumo muxuu ahaayey timeka, oo haddaan ku yaro noqdo adeegyada ay sameeyaan shirkadaheena gaarka ah ama annagu baanu samayno, waxaa laga yaabaa qofka inta tilmaan iyo wakti iyo juhdi kaa gelayo in postal number address un lagu siiyo, dabeetana ay ku fududaato halkii lagugu soo hagaajinaya adeegaagii, isagoon waktina kaa lumin, timena kaa dhicin, adeegna kaa adeegaagina si yaroo fudud oo hufan aad u hesho. Runtii waa adeeg qaranku u baahan yahay, runtii ganacsigu u baahan yahay, dowladdu u baahan tahay, dhammaanteen aynu wada baahan nahay. Waana guul weyn oo wasaaraddu gaadhay. Waxaan rajaynayaa inaad si weyn uga wada qayb qaadan doontaan, ganacsata ahaan iyo dowlad ahaan baynu si weyn iskaga kaashan doono. Waa arrin muhiim weyn u leh qarannimadeenna. Runtiina maanta waxaan ku bilaabaynaa magaalada Hargeysa, gobolladana insha Allah waynu u gudbi doonaa. Furitaankeedii weeyaan taasina. Runtii aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa dhammaanba mas-uuliyiinta iyo marti sharafta kaleba. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.